Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa kusoo gabagabaysay maanta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kulan wacyigelin ahaa oo ku saabsanaa hanaanka dib u heshiisiinta bulshada ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Siminaarkan oo muddo 2 maalin ah socday waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, haweenka, culimada, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel iyo weliba bahda abwaanada. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Dadkii madashan ku sugnaa ayaa goobta kaga dooday dhowr qodob oo budhig u ah nabadda iyo xasilloonida bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Waxaana madasha hadal ka jeediyey odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, culimaa udiin, abwaano, waxayna u mahadceliyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug siday u dardargelinayso nabadda iyo xasilloonida bulshada ku nool deegaanada Galmudug.
Wuxuu yidhi: deelaydii gabay iyo tixihii lagu dawoobayay dibnahaygu waayadan ma odhan, waan sadirayaaye balanfuro diiwaankii murtida oon dib ugu laabto. Sokeeyuhu haddii uu isdilo waa daciifnimo ee dhiig daata mooye dagaal daawo laga waay. Dirir ma lahan faa'iido iyo duxiya khayraad. Walaalkaa adoo soo dilo dunida weysiiyey, adna daqarku soo gaara baa dib u hayaantaa. Dab cadaabah iyo naarna waa degashanaysaa. Intaasaa kaaga sii dambaysa adiga.
Haddii loo gudbo wixii la isu sheegay in lagu dhaqaaqo, ummadda la wacyigeliyo, goob walba la tago, islaamnimada lagu shaqeeyo, wax weyn ayay noo tartaa. Laakiin haddii inta goobta isugu nimaadno mar walba kamera iyo buwaag isu keen aan kala tagnaa, waxaan isleeyahay waa khasaaro. Dadka marka in la wacyigeliyo, wasaaradda arrimaha gudaha wixii ay noo keentay dadka ku horkacdo, culimmada ay magaranaysaa ay inay ka shaqeeyaan arrintaas ku wacyigeliso.
Haddana wacyigelin badan iyo baraarujin badan aan ka helnay. Waxaan rajaynaynaa annaguna sidii tababarka maxaa tirahdaa nala kugu furay in aan waajibaadkanaga u gudano uguna istaagno wacyigelintii iyo maxaa tirahdaa tababarkii nala siiyey.
Ninkan reer baadiyaha wuxuu leeyahay anoo reer hebela oo laandheeraah oo juuf hebel ka dhashay, saa nin hebel oo laangaaba oo nusbooskaanoo magaalo ku yaal oo u qabsana. Marka arrintaas dhibaatadeeday leedahay, in wax laga qabtana way u baahneed. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasalaamu calaykum.
Rati doobinayo iyo hal dacdhala intuu gaday dibilaha ka bixiyow, markaad deegta surataba qofka aad dishaad naar deg deg ugu tegaysaa. Ninka reer miyiga ah ee ratigiisa inta gada qoriga dibilaha ka bixiya ama kuuriyaanka nuucyadiisa kala miduu doona ha ahaadee, qorigii uu qaatay oo hashiisa ka bixiyey markii uu tago ee uu gadaal u laabto, ninka koowaad uu ku dilo ayuu ku naar tegaya. Wabillahi towfiiq.
Miduu qayb ayay ka tahay. Mithaal hadda culimmada markii la yidhaaha, magac culimo ayaan hadda meesha ku imide, nin daalima oo waxa waa inta duulay cid wax ka cid maaragtay beel kale u duulay ee ku soo dhintay, janaasadaan ku dukanaa, waa is ognaa, waa dhaqaynaa meydkiisa, janaasadaan ku dukanaynaa, tacsiyihiisaan qur-aan u akrinaynaa, waxa weeye ninka la yidhaahdo waa maamuusaynaa. Waa nin dambiila oo waxa weeye jariimo galay oo dad islaama soo dilay ama u duulay ee kusoo dhintay. Waxaan leeyahay marka beelaha abaalkii bulshada qaybaheeda cid ka nabad qabtaaho inaysan dagaalkaas qayb ka qaadan, anuu inay jirto ma u malaynayo. Mid kiciya oo abaabula colkii, mid risaas bixiya, mid raashin bixiya, mid xoola u qala, mid ninka la yidhaahdo jaad siiya.
Xogayaha guud ee maamulka degmada Guriceel, Bashiir Maxamed Salaad Bashiir Sanka, oo madasha hadal ka jeediyey ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug kula dardaarmay inay dardargeliso siminaarada noocan ah oo looga hadlayo nabadda iyo xasilloonida Galmudug.
Gaabiyo warkayga guud ahaanna mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka ee ka socda wasaaradda oo runtii iyagu halkan nala joogay muddadii labada maalmood ahayd, tababarkan qiimaha badan oo runtii nolosheenna saameynta kulena halkan ku siinaya qeybaha bulshada, inaan ihahdo waa mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee dib u heshiisiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maxamed Nuur Xaashi, oo munaasabadda soo xiray ayaa bulshada ku nool degmada Guriceel uga mahadceliyey sida ay ugu diyaarsan yihiin ilaalinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ku nool degmada Guriceel.
Uu socday muddo dhowr maalin ah. Waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug. Wasaaraddu waxay waday maalmihii dambe dib u heshiisiin ay kala dhex dhigaydo beelaha walaalaha ah wax un kala tabanaya iyo in dadkii wacyigoodii la bedelo, Tuulo hadday joogaan iyo hadday magaalo joogaan intaba, meel kasta ay joogaan in lagu geeyo waxa ay dowladda xaq ugu leeyihiin oo ah in loo sameeyo wacyigelin.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Galmudug ayaa siminaaro dhowr ah ka qabatay magaalada Guriceel, kuwaasi oo ay ka faa'iideen bulshada ku nool degmadan oo ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan deegaanada Galmudug. Waxaana Guriceel ay ka mid tahay magaalooyinka dhowaan laga hirgeliyay hanaanka golaha deegaanka iyo weliba hanaankan oo ah mid ku cusub Galmudug, isla markaana laga hirgeliyay degmooyin kooban ilaa iyo haatan.